Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday QuickBook Online. Casharka wuxuu noqon doonaa casharkii labaad. Waxaan ka ogi doonaa, haddii Ilaahay idmo, create new company, oo ah meesha shaqadu ka bilaabataba. Sidee baan u abuurayaa companygii aan ku shaqaysan lahaa? Waa hagaag. Waxaan mari doonaa, haddii Ilaahay idmo, sawiradan dib baan ka sharaxi doonaa markaan website-ka gale. Lix tallaabo ayaynu isla samayn doonaa si aynu QuickBook Online account uga samaysano, aynu ku shaqaysano, shirkada online uga dhex samaysano, haddii Ilaahay idmo. Ila soco. Marka ugu horeysa, visit QuickBooks website. Websiteka QuickBooka ayaan raadinaya oo aan booqanaya. Website-koodu haddii aan halkaa ku qoro, anigu uu isoo baxaya QuickBooks. Wakaas oo hore ayaan dhowr jeer u furay. Wakaas quickbooks.intuit.com waa kuu soo dhaweeya ayaan filaya, si fiican baad aragtaa. Intaas hadda xaggaas aad ku qortid, website-kooda wuu kuu furmaya. Haddii taas ay ku adkaato inaad qortid, waxaad tegi kartaa google.com. Markaad google.com tagtid, halkaa banaankaa waxaad ku qoraysaa QuickBooks Online. Waa kaa iisoo baxay. Ama caadiba u qor QuickBook Online, soo ma jeedid? Caadiba u qorso, kadibna enter iska taabo. Oo yani waan raadinaya hadda. Markaan saa u raadiyo, wuxuu iisoo qabanaya waa kuwan halkan ka baaraya. Waa kan hadda quickbooksinstitute.com waa kan. Halkan linkigan aan iska riixaya, website-kooda toos ii geenaya. Labadaa wadaba waan samayn karayaa. Website-kooda markuu isfuro, inta aan tallaabo kala qaadin, horta web qaabkaas ayuu egyahay xilligan aad casharkan duubayo. Mar walba waxaad ogtahay update inay ku sameeyaan. Waxaa laga yaabaa sanada kadib haddaa videoga daawanaysa inay wax ka badbedelaan baa dhici karta, laakiin wax badan ma noqon karto. Inta badan wax yar ubaa isbedelaa. Marka hadda website-kooda designkiisu qaabkaas ayuu u shaqeynaya. Wakaas webka ayaan dhex soconaya. Waxyaabaha waan usoo noqon doonaa, waan sharaxi doonaa haddii Ilaahay idmo. Website-kooda wakaas si guud baan ku tusayaa. Sida ka muuqata waa kan: join 4.5 million customers global using QuickBooks. QuickBook waxaa isticmaalaya in ka badan 4.5 milyan. Casharka hordhac waan kulahaa malaayiin qof baa isticmaalaysa, soo ma jeedi? Intaas oo company ayaa isticmaalaya. Customer marka lagu leeyahay waa company weeyaan ayaa isticmaalaya, oo qof customer halka uma baahna, company baa qof halka ka samaysanaya. Marka four point, marka dunida badi waxay isticmaalayaan barnaamijkan ayaa loo isticmaalaya, waayo waa barnaamij aad la isugu hadlay karo. Xaqiiqda wuxuu soo bilaabmay 1983-dii, saan historygiisa kugu tusayey ayuu barnaamijkani soo bilaabmay. Ilaa iyo haddeerto ayaa tiimkani ay shaqaynayeen, soo ma jeeda? Xilligu soo bilaabmay waa xilliga IT-guba ama kombiyuutaradu xoogooda ay soo bilaabeen buu la soo bilaabmay. Ilaa haddeerto kambanigani sidii buu u shaqaynaya, oo waxa weeye uu toddobar sanad walba update buu sameynaya, sanad walba waxbuu kusoo daraya, soo cusboonaysiinaya, shaqo kale ma hayaba. Marka website-kan ku noqdo, waxaan filayaa inaad intaa ila fahantay. Waaya, haddaba stepka labaad inaan rabo inaan qaado waxay noqonaysaa step two, click free 30 days trial. Waxaan ku dhufanayaa badhanka ii sheegaya waxaan rabaa inaan iska diiwaan geliyo free 30 days, oo marka website isfuraba halkaas raa iska yaalaayo, yani 30 maalmood oo bilaash ayaan rabaa. Account baan samaysanaynaa, 30-ka maalmood akoonkaas wuu inoo shaqaynaya. Dee akoonka 30-ka maalmood warkiisoo dhan baad ku ogaan kartaa. Casharada daawo, diyaari, practice, akoonka samayso bilaashka ah, ku celceli, samee. Haddii akoonka uu kaa xidhmo, dhib mala, email kala samayso, email baa muhiimsan. 30 kaloo bilaash haddana qaado. Markay gacanta aad ku fadhiisid oo aad istiraad kan ku qanacdid, markaa uun lacagta bixi, insha Allah. Aan haddaba 30-ka maalmood ku dhufto, free ku dhufto. Markaan 30-ka maalmood ku dhufto, wuxuu leeyahay choose, dooro a QuickBook plan. Qorshaha QuickBooka aad leedahay dooro. Hadda xilligan planka iyada uu isiinayo waa saddex plan keliya: waa Simple Start, Essentials iyo Plus. Saddexaas uu isiinaya. Saddexdan plan ayaan ku haynaa, keebaa rabtaa buu leeyahay. Plan kasta ay waxuu qabanaya wuu ii sheegay iyo waxa laga doonaya. Plankan oo kale wuxuu leeyahay kor horta waxaa ka muuqata save 50 percentage for 3 months, yani discount ayaan siinanaa bay leeyihin dadka haddeer iibsanaya 50% ah kala badh. Marka waxay leeyihiin $16 baan siinaa, $8 keliya ku iibso per month, $8 keliya bixi haddaad doorato kan Simple Startiga ah. Haddaad doorato Essentialka dooratidna, waa 12 bilood baa lagaa rabaa bil kasta per month, mo waa per month weeyaan. $25 ayuu ahaa qiimihiisu, discount baa la sameeyey bay leeyihiin, $12 bixi bishii. Kan saddexaad waxa weeyaan waa $17 bishii bixi, oo 34 baa 17 bixi, kala bar weeye, per month bishii bixi. Saddexdaas marka kee baan dooranaya? Waa su-aal aad isweydiinaysid, kee ayaa kugu habboon oo aad dooranaysaa? Waa hagaag. Maxay soo kala fiican yihiin? Anigu waxaan ku leeyahay saddexdu haddeerto free ayaan ku dooran karaa, ku isticmaali karaya muddo bil ah, laakiin hadhowta kee dooranaysaa? Waayo mid walbaay yani waxyaabaha uu qabanayo dhinacan ayaa lagu taxay, isaga hoostiisa ayaa lagu taxay. Kan muxuu ogolyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, shan feature ama shan amar ayuu ogolyahay. Kan maxaa lagu ogolyahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal amar ama sagaal button ayaa lagu ogolyahay. Kan maxaa lagu ka badan? Mid walba mid kale ayuu ka badan yahay.
Waxyaabaha lagu ogol yahay waa awoodda barnaamijkan uu leeyahay, featureska aad ku shaqaysan karaysid weeyaan, iyo akoonada isticmaali karaysid weeyaan. Marka midba midka uu ka qaalisan yahay wuu ka fiican yahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo, hadda kan haddaan soo qaato, wuxuu ku ogolaanaya qodobka ugu for one user plus your accountant. Yani barnaamijka haddaan samaysano, shirkadiina kan ka dhigano, wuxuu kuu ogolaan doonaa dadka barnaamijkan ku shaqayn doona ee user iyo passwordka la siin doono ama aad adigu siisan doontid laba qof oo keliya, hal user iyo hal xisaabiye bis. Kanoo kale muxuu ku ogolaanaya? Three user, saddex user iyo plus your account iyo qof xisaabiyaa buu ku ogolaanaya. Kanoo kale muxuu ku ogolaanayaa? Wuxuu ku ogolaanayaa, waa kan waxaan dhan bu isagu ogolaya, ka hooseen eegaya, for five users, shan user iyo plus your accountant iyo qof xisaabiya ku ah. Yacni intaasaa lagu ogolaya. Hadhowto waxaan filaya kii desktopka haddaa soo baratay, QuickBook desktopka aan hore sharaxay ama QuickBook 14kii haddaa soo baratay 2014kii, yacni useradaas waxaa weeye shaqaalahay qof ka mid ah waxaan user password baan siinaya, waxaan u dirayaa inuu qabto shaqada saleska keliya, weliba qaybta ah invoice deymanka keliya. Mid kale ayaan user password siinaya, wuxuu ii qabanayaa qaybta, wuxuu mas'uul ka yahay qaybta loo yaqaano cashka, inuu wax ku iibin karo. Qof kaloo shaqaalaha ka mid ah waxaan u xisaarayaa qaybta purchase-ka deymanka ayaan, yani purchase wax soo gadista ayaan u xisaarayaa cashkeeda. Mid kale waxaan u xisaarayaa inuu qabto shaqada ah qaybta purchase soo gadista ee ah deynta marka AP la soo deynsanay. Mid shaqaale ka mid ah waxaan u xisaarayaa inuu ii qabto macaamiisha kaliya inuu deynta ka raadiyo, dabeedna waxaan u furayaa awoodda siinayaa account receivable, deynta maxaa deyn lagu leeyahay bis. Awoodaha kale baad ka xidhaysaa qofkaas. Dabeedna isagoo shaqadaas uu leeyahay, markuu website user geliyo wuxuu arkaya deynta macaamiisha lagu leeyahay, liiskiisu daabacanaya, lacagtaa soo ururinaya. Mid kale waxaan u xilsaarayaa maxay ka soo qaad finance, xisaabaadka mas'uulka. Yacni user saasaa loo jeeda. Marka anuu tusaalaha waxaan ku bixinayaa kan ay ku qoran tahay pluska. Waxaa kaloo jira mid haddana inaga qarsoon leeyahay advance baa jira oo 25 user lagu siinayo. Waa aad buu u weyn yahay, waa company aad u weyn, lacagtiisuna uu ka qaalisan yahay kan $10 Ka halkan ma yaalo, laakiin markaad kan iibsatid oo kale waxaa laga yaabaa hadhowta upgrade inay ku siiyaan ka advance haddaad u baahatid weeyaan. Haddaba kan pluska ayaan anugu casharada ku bixin doonaa insha Allah. Waxaan kan ku bixiyana inta badan kan adiga laftaaga waad ku samayn kartaa, meelaha dee ay iyagu kuu diidaan mooye, oo awoodaha qaar bay kuu diideen oo version version ka qiimo jaban yahay, awoodaha qaar baa lagu diidaya oo lagu oranaya upgrade garayso ka sarreeya iibsa lagu oranaya. Marka si aad waxba aadan u waayin kan pluska ah awoodaha badan leh ayaan sharaxi doonaa insha Allah. Saa darteed waxaan markaa ku dhufanayaa optionkaas leeyahay free 30 days trial oo ah pluska ayaan waxaan rabaa inaan tijaabiyo 30 maalmood oo bilaash. Intaas inaad fahantay ayaan ardayga rajeynaya. Aan haddaba ku dhufto, click siiyo. Waxaa kuu wareegayaa, muxuu ii horkeeni doonaa? Wuxuu ii horkeenay stepkan, oo stepkan buugga ma kugu qoray, buugga waa kuu diyaariyay waana kusiinaya insha Allah. Step 3 waxaa weye select pluskii ayaan soo doortay. Step 4, enter your full information. Waxaad gelisaa maxay informationkaaga oo dhammaystiran. Waa kan. Markaas kamarada waan kaa jarayaa si waqtiga aan kugu ilaaliyo, laakiin halkan kuu sheegay, halkan waxaad gelinaysaa email addresskaaga ayaad gelinaysaa. Halkanna maxaad gelinaysaa? Magacaaga oo saddexan, magacaaga koodi kaabaha ayaad gelinaysaa. Halkana magacaaga saddexaad ayaad gelinaysaa. Halkana telephone numberkaaga Soomaaliya haddaad joogtid, waddanka caalamka ku qaray 252 qori maysid, 63 baad ka bilaabaysaa, ama furaha Soomaaliya waad gashanaysaa haddii waddanka waddan kala dooranaysaa. Halkan maxaad gelinaysaa? Passwordka. Passwordka waa muhiim, click baan si u fiirso. Passwordka wuxuu ku leeyahay u fiirso, waa muhiim passwordku, sideed xaraf waynuusan ka yaraan, use eight or more characters, sideed xaraf, A B C, sideed saa u tirso. Sideedii shuruudaa ku xidhan, saddex shardi baa ku xidhan. Kow, waxaa ku xidhan sideedda xaraf aad isticmaalaysid inuu yahay upper case inuu ku jiro, lower case inuu ku jiro, tusaalaan A capital iyo A iyo A far yar yara. Oo maxaa loo jeedaa? Xarfo waaweyn iyo xarfo yar passwordkaaga isku qas. Waxaa la diidanaya password jilicsan oo lagaa jabsado ama lagaa xado inaad ka dhigatid. Adkee passwordkaaga. Haye, maxaa ku xiga? Use numbers. Passwordka isticmaalaysa number waaweyn ku jiraan oo xarfo keliya lama rabe, numberra ku dhex dar. Maxaa kaloo laga rabaa? Use symbols, calaamada ku dar. Example, hash, at ta dollarka ku ah ku dar, calaamada ku dar. Yani password sideed xaraf ka badan oo intaasoo shardi laga helo ayaa la rabaa inaad ku samaysatid si accountkaaga securitygiisa qaybta ugu muhiimsan adoo aad leedahay waa qaybtaas user iyo passwordkaaga ilaa shakliya weeyaan. Emailkaad ku xidhaysa halkan waa inaad passwordkiisa emailkaadna haysataa oo email adag uu kuu yahay. Arday, si fiican may fahanta?
Waxa ugu muhiimsan waa intaas. Adiga intaa kaliya ilaasho, laakiin waxa kale iyagaa security ilaalinaya. Laakiin adigu emailka aad isticmaalaysid passwordkiisa ilaasho iyo kan passwordka ku samaysatid, labadaa kaliya ilaasho. Weliba halkan talankaasina emailka halkan aad kusoo qortay ee adigu aad leedahay ee passwordkiisa aad haystay ku shaqaynaya, isla passwordkii halkan ha ku qorin. Si security aad password labaad halkan ku qor. Yani emailkaagana password kale ha lahaado, kana password kale gaara u samayso, si calaqal securitygiisa waxoogaa uu yar adkaado. Taani fahantarjina. Kadibna start free trial ku dhufa. Markaa waa intaasoo keliya. Marka intaan buuxbuuxinayo daqiiqadahaas videoga waan kaa jarayaa, insha Allahu tacaala, haddii Ilaah idmo. Ila soco. Wahagaag, markaan start kusoo dhuftay free trial, warkaas wuu wareegayaa. Intaa yaruu wareegayo waad sugaysaa. Dabeedna wuxuu ina geyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, website-kii ayaa isfuri doona, account-keenii gaarka ah ayaa isfuri doona. Marka wuxuu ina weydiinayaa laba saddex su-aalood oo kale oo maxaa ii hadhay. Su-aalaha uu ina weydiinaya hadeerta waxaa inoo hadhay "Tell us about your business". Tani waxay informationka waa kasoo gudbay. Number five, waxaad noo sheegtaa businesskaaga waxa uu qabanayo ama businesska xog naga sii, magaciisa iyo wixiisa. Dabeedna iyana waxa weeye halkan ayaan bubuuxinaya. For example, businesskaaga magac waxaan leeyahay, kasoo qaad, waxaa leedahay Horyaal. Hadhowtan waxaan awood u leeyahay waxaan galay hadhow xitaa inaan bedeli karo haddii waxay ka khaldamaan, aan magaca saxan karo, awood baan u leeyahay. Horyaal baan iska qoray. Qodobka labaad waxa weeyaan businesskaagu muxuu yahay? Sole trader waxaa leedahay qofka shirkadda keliga markaad leedahay, waxaad iska dooranaysaa sole trader, anaa iskale own. Haddii lagula leeyahay, waxaad dooranaysaa partnership oo cid kula leedahay. Private kuwan markaa risi doono, waxaan iska qaadanaya anigu ka u hooseeya. For example, something else ayay iska qaadanaya. Waaya, how long have you been in business? Ganacsigaagu muddo intee laga jiray? Waxaan qaadanayaa, kasoo qaad, wuxuu leeyahay less than one year, hal sano ka yar miyuu jiray, ma hal sano 2 sano jiray, ma 3 sano muxuu jiray? Waxaan leeyahay less than one year. Hadduu 10 sano jiro, kanaa iska qaadanaya, waayo shaqada intaa lagu muhiimsan waxa weeyaan inaan xogtaydii aan soo geliyaaba laga rabo. Shaqa ay taala iswaafajintiiba ay soo socoto, insha Allah. Marka waxaan leeyahay kaasaan iska qaadanaya. Industry, companygaagu muxuu ka shaqeeyaa, muxuu qabtaa? Ma construction, ma dhismayaasha, ma education iyo waxbarasha, muxuu yahay? Halka liiska liis, ma dawooyinba, ma manufacture ba? Liiska qaado, liiska mid door, ma technology ba, muxuu qabtaa companygaagu? Waxaan iska qaadanaya anu kaas wholesale trade baan dooranaya. Laakiin adiga companygaaga noocuu qabanaya haddaad magaciisa laa ka heshid, halkaa ka dooro. Haddii kale kan ayaan iska qaadanaya. Haddaan otherkan iska qaato, su-aal kale weydiinaya, wuxuu leeyahay bal wax kale, xog kale nasiib uu leeyahay, laakiin anu kanaan qaadanaya, wholesale trade baan qaadanaya. Dabeedna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Marka next step, hal su-aal keliya ay dhimi. Su-aashaasna buugga waa kugu qoranta oo maxay tahay? What would you like to do in QuickBooks? Barnaamijka QuickBooka maxaa rabtaa inuu kuu qabto, ama shaqadaadu adiga shirkadaadu maxay tahay? Do, maxaad samaysaa? Click all set. All set iska qaada ayaan ku waxba baa kala dooran. Kuwan mid kamid ayuu kuleeyahay qaado ama laba kamid qaado waxaa qabatid, laakiin waxaan leeyahay war anigu wax dhan waan qabtaaba. Employee waxaan dhan waa u baahanahay. All set iska qaado. All set haddaan doorto, akoonna fara badan iyo wax dhan isaga ay samaynaya, hawsha uu fudaynaya. Waxaan filayaa markaa inaad intaa ardayba fahantay. Sidaas ayuu markaa barnaamijka QuickBook ugu samaysan yahay. Account-kaygiina wakaas waa samaysan yahay, shirkadaydii way samaysan tahay, magacii Horyaal la baxay wakaas, meeshu waa quickbook.com. Laakiin anigu accountkii aan ku lahaa shirkadaydu ay ku shaqaysan lahayd ee khaas noqon lahaa wakaas way samaysan yahay. Halkaas ayaan cashirkana ku joojinayaa. Guul baan ku rajaynayaa. Iga daba samee. Wixii kugu adkaada WhatsApp groupka ardayda ku jirtid kasoo hadal oo soo sheeg, oo haddii aad rabtid inaad barnaamij ku takhasustid, ardayda ka mid noqo, taleefonka nagala soo xidhiidho, soo diiwaangel, insha Allah. Macallin gaar ayaa ku caawin doona, Zoom baa lagu qaban doona mararka qaarkood. Wixii kugu adkaada waa lagu caawinayaa. Hadhow imtixaanka waa lagaa qaadaya, shahaado waad helaysaa, waxaas oo dhan baad helaysaa. Marka isa soo diiwaangel, insha Allah, member noqo. Videogan hadduu kusoo gaarayna sii share gar, insha Allah. Guuleysta dhammaantiin. Ballankiina waxbartoo shaqaysta. Waarmaysa warka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.